Ilaahayna weyne waaxidka Arraxmaan Duljalaal walikraam ayaan la hadlaynaa oon baryaynaa malinka maanta. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaynu taaganana biquluubin khaadica daliila lilaahi alwaaxid alaxad alfard samad. Aydan waxaan idin bari doonaa asmaa aad Ilaahay ku ducaysataan insha Allah oo Ilaahay idinkaga aqbali doono ducooyinka. Kullana waa Ilaahay baynu rajooyin ka qabnaa, Ilaahay baynu ducooyin ka rabnaa. Ilaahay baynu, ma jiro qof dherigsan oo wax walba haystaa, waa been. Xataa muluugta al ard iyagoo wax walba Ilaahay siiyey ay hadda xanuunsadaan, ee meel xanuuntaa ee adduunka marba dhakhtar ku wareegaan. Fa qof weli, yaa ayuha annaas antum fuqaraau ila Allah buu yidhi Ilaahay. Dadku Ilaahay bay mar walba u baahan yihiin. Baahida Ilaahay hayna baahi tiro, Allah hayna ciil tiro. Ilaahay khayraad iyo barwaaqoyn iyo raxamaadkiisaba Allah inagu arsaaqo. Soo dhawaada insha Allah. Waxaanu bilaabinaa ducada biidni Illaahi tacaala. Ilaahay wuxuu maanta khayr iyo duco dadka ka aqbalay muslimiinta alaan ducaysanaysaa, Allah kuwa ku daray oo qeybo badan ka wada siiyey Allah inaga dhigay subxaanahu watacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah weyne waaxidka ah ee fardisamadka ah ee melikilmuluuk ah ee cizada leh ee maqaamka leh ee khaaliqa ah ee waaxid axad laa shariika lah. Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay lama shariik tabi karno, waa Ilahay, ilaah kalima jiro subxaanah. Ilah waxaan ka baryayaa subxaanahu alkhaaliq alwahaab Alraxmaan. Waxa adduunka ugu muhiimsan oo Ilaahay dadka ku arsaaqa waa caafimaadka inuu Ilaahay caafimaad inagu wada arsaaqo, inaga iyo ahalkeena iyo waalidkeena iyo awlaadeena iyo ciddiina jecelnahayba. Ilaahay caafimaadka Raxmaanka Raxiimka ihi inagu arsaaqa, intuu siiyena Allah usii ziyaadiye, inta xanuunsanaysana Ilaahay si dhaqso ah waa deeqsiya, Ilaahay caafimaad Allah u siiye. Inta xanuunsanaysa, xanuunada inta badan qabay, in Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dhakhtarada ha ka baajiyo oo caafimaadkooda isagoo Raxmaanka ha usoo wada dhaweeyo, dawadooda Allah u aftaxa u saaro subxaanahu watacaala. Kuwa xanuunada ruuxigaa qabay, shadaadintu deelisay, dhibaataysay, reeraha dumisay, awlaadaha ay dileen, Rabbiyowga hiili, Rabbiyow ka qabo, Ilaahw ka xafid, Ilaahw ka ilaali, Ilaahw ka xijaab. Yaa xay yaa qayuum ya daljalaal walikraam, yaa Rab ya Kariim ya Casiiz ya Wahaab, yaa Rab yaa Rab yaa Rab yaa Rab yaa Rab ya Kariim. Allahuma arzuqna biraxmatik, Ilahu raxmadaada nagu arzaaq, wafadlika alcadiim, iyo fadligaaga cadiimka Ilahu nagu arzaaq, yaa xay yaa qayuum. Ilahu raallinaga ahow, yaa xay yaa qayuum daljalaal walikraam. Ilah kuwa diinta ku dhega ee ku dhinta Allahuna ka dhigadaa Raxmaan raxiim aye. Ilah waxaan ka baraya inan kastoo guribka ku jirta oo xaas ah oo Ilaahay awlaad siiyey oo zawj siiyey, inuu zawjkeeda saalix baari uga dhigo, awlaaddeeda saalixiin baariina uga dhigo. Ilaahay u ziyaadiye naciimka ay haysato, u aslaaxiyo waxa ka xun, Raxmaanka Raxiimka. Inan kastoo xaasa oo la qabo oo weli awlaad dhalin, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka bicizatihi wa quwatihi wa maqaamihi alcaali ha ugu fura Ilaahay insha Allah dhalmada awlaad saalixiina oo baariyiina oo degdeg ah oo caafimaad qaba Allah Raxmaankii ha siiyo duljalaal walikraam. In badan ku farxdo ee qurata caynkeeda ka dhigato. Yaa xay yaa qayuum yaa daljalaali walikraam, ilaahana alcadiim, subxaanak maa cadamak maa akramak. Inan kastoo gabadh ah oo single mother ah oo la furay, aqalkeeda ka dumay, Ilaahay aqal cusub sii, aqal barakaysan sii, zawj saalaxa sii, zawj jecel sii, oo ixtiraamo sii, oo karaameeyo sii, oo awlaadkeeda awlaad ugu sii ziyaadiya. Yaa Rab yaa Kariim yaa xay yaa daa'im, qorata cayn ka dhigta Allah ku arsaaq. Ilaahuma fadligaaga cadiimka ah ku arsaaq. Ilaahu yaa Rab yaa Kariim, Ilaahay yaa xay yaa daa'im, zawjkeedii hore hadday doonayso keedii hore Alle u soo celi, hadday doonayna mid kaloo khayr qabo barakaysan oo baariya Allah degdeg ha ku siiyo subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Inan kastoo single aan weli guursanin oo bikraana, Ilaahay subxaana watacaala inaan single sideedoo kalaa oo baariya oo dayiba oo taqiya oo risiq wata oo khayr wata oo karaameeyo koolkoliyo madaxa saarta Allaha ku arsaaqo duriya saalixadana rabbilcaalamiinka raxiimkii raxmaankii ha ka siiya duljalaali walikraam. Inta guriga ku jirtay deynka lagu leeyahay baahi Ilaahay subxaana watacaala ama muslimiintaba deymanka lagu leeyahay, Allaha casiiska ah, khaaliqa ah, wahaabka ah, khazaa'in samaawaati waalardiba haysta, Allaha Raxmaanka ha ka furfurto deymanka, Allaha ka furfurto, Ilaahay arsaaqda ha u fidiyo subxaana watacaala. Inta diiqad ka saarantay risiqa, Ilaahay arsaaqda ha u furo, raxmaadka ha u furo, oo barakooyinka ha u furo, oo waxay helaanba Allah subxaanahu watacaala wax kaafiya oo ka badan Allah uga dhiga subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Ilaahayna wanaagsana subxaana watacaala. Inta bilaa shaqada ah, Allah weyna waaxidka shaqa khayr qabto barakaysan ay ku farxaan oo kufiyo kactoona lahayn.
Oo xaasidiin lahayn, oo amar ku taagli lahayn, iyo qof amra, qof hanjaba, qof dabagala, qof dhiba oo dhib lahayn, shaqaan dhib lahayn. Allah ku arsaaqa biidni illahi tacala. Risiq badan leh oo arsaaq badan leh oo barako badan leh ka sadaqaystaan Allah ku arsaaqa. Yaa xay yaa qayuum yaa dal jalaali walikraam yaa xay yaa daa'im ilaahana alcadiim. Subxaanak ma akramak, ma axlamak, ma acdamak. Subxaanaka rabbana ma cabadnaaka xaqa cibaadatika ya Allah. Ilah waxaan uga baryayaa inaan kastaa biidni illaahi tacala wax dhiganaysa, wax baranaysa, inuu Ilaahay cilmiga u yasiro, cilmi ay ku istinfacdo, oy manfacad ka hesho, oy nafteeda ku anfacdo, oy dadkeeda ku anfacdo, ehligeeda ku anfacdo, waddankeeda ku anfacdo. Allah subxaanahu watacaala duljalaali walikraam Allah uga dhiga cilmigaas biidni illaahi tacaala, biidni illaahi albaari duljalaali walikraam. Ilahi waxaan uga baryayaa maamooyinka gruubka ku jira awlaadoodu dhibaatada ku hayaan ee dhibaataynayaan ee ka xumaadeen, kuwa jeelalka ku jira, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, inuu Ilaahay hidaayadda kuugu soo anzilo, inuu Ilaahay u soo dejiyo hidaayadda iyo raxmadda iyo khayrka iyo deganaashaha, ay awlaad saalixiina oo baariyiina oo dayibiina ay noqdaan oo waalidkooda adeeca Ilahay usoo hadeeyey. Kuwa jeelalka ku jira ee qurbaha jooga cadowga haysto Allah ka soo saaro subxana wataala. Awlaad saalixiin Allah ka dhigo, awlaad baariyiin Allah ka dhigo, qaar Ilaahay ugu xafiday diintooda fi sujuunta, Ilaahay u xafiday caraadkooda iyo naftooda Allah ka dhigo. Kuwa gaangastarka ku beeray wadanada qurbaha joogay gaaladu baabisay, Ilaah subxaana watacaala awlaadda islaamka dib Allah uga soo celiyo. Ilaahay awlaadeena barakaysan oo diintoodii haysta oo akhlaaqdoodii haysta Allah ka dhigo oo ha soo nabad celiyo subxaana watacaala. Allah nacsiiyo sharka mukhadaraadka iyo xashiishada iyo sigaarka iyo qaadka intaba. Ilaahay ragga Soomaalida aabbayaasha ah iyo awlaadda Soomaalida dayacan intaba Ilaahay ha nacsiiyo. Ilaahay futx xadiidka iyo fiqada iyo tafsiirka iyo culuumta diinta iyo culuumta dunidaba iyo arsaaqda Allah u furo iyo bisnesyada Allah u furo, qaar naftooda kaafiyo, dalkooda kaafiyo, diintooda kaafiyo Allah ka dhigo subxaanahu watacaala. Allah weli waxaan ka baryaya subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, Ilaah weyne waaxidka, inuu Ilaahay naga dhigo ummad dalkooda jecel oo dadkooda jecel oo diinta jecel oo diinta ku socota. Diinta islaamku waa qaali, waa diinta islaamku waa nimco, waa risiq, waa raxmad Ilaahayna siiyey. Haddii dadka gaaladii ay garanayaan si ay nooga qaataan way naga qaadan lahay, laakiin ma garanaya, mana haystaan nimcadaas oo waa fatxi mubiin. Ilaahay dadku intuu khalqaday oo intuu doortay ayuu ka siiyaa. Inuu Ilaahay nagu hago, inagu dilo, aynaan noqono inagu qaar diintooda kasoo horjeedsada, ay noqono kuwa dhimbiisha dabka markay noqoto aad u adkaysta oo saa gacanta uga haysta. Ilah waxaan ka baryaya inuu Ilaahay safallaca faraha badan ee ummadda kusoo biiray. Waa maxay safallac? Safallac waxa weeyaan almar'a alatii laa tastaxi min arijaal. Safallac waa gabadha aan ragga ka xishoonin. Waxaa la safallacu aad bay ugu badan yihiin dadkeena, dumarkeena. Waxaa lagu leeyahay inta la galo dukaanada suuqa ama dukaanka wax laga iibsanayo, arkaysa gabadhan oo miiska laalaata oo xaasa oo jidhkeeda iyo berideeda sida raggo dhan u daawanaya, ninka la kaftamayso, la qusquslaysa. Ilah waxaan ka baryay dumarka Ilaahay xishoodka uu soo dejiyo. Xishoodka waa nimco iyo khayraad iyo risiq Ilaahay bixiyo oo Ilaahay ku arsaaqay ashraf khalqigiisu, Ilahay ku arsaaqay hadihi sifa alcadiima, sifat alxayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xishood badnaa. Waxa la yidhi nebigu wuxuu ka xishood badnaa in la hoynayo habeenka arooskeeda. Waxyaalaha qaar kuma hadli jirin, fawaaxishka kuma hadli jirin, hadale fawaaxisha kama heli sida xadiidkiisa. Isagoo faaxishada xishoodla iyaa ka hadlaya ma arkaysid, isagoo kaftan uskaga ka hadlaya ma arkaysid. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu xishood badnaa. Fa aynu noqono dad nebigooda ku xidhan oo nebigooda dhaqankii nebigale caleyhi salaatu wasalaam. Safalaca nebi Cumar bin Khadaab wuxuu yihi waa aswa nisaa, iyadaa dumarka ugu xun buu yidhi. Waa maxay? Wuxuu waa alatii laa tastaxwaana, gabadha ragga ka xishoona. Ragga waa laga xishoodaa, laysma tuso, jidhkaaga lama tuso, waa layska qariyo, waa layska asturo. Xabiibaati, Ilahay insha Allah biidni illahi tacaala ha wada asturo dumarkana. Sometimes waxa salaam maybe waa xanuunada ruuxiga abaaba waxaan malaha faraya, laakiin xishoodka waa lagu koriyaa hablaha yaryar iyo generationka iyo dadkaba. Qaar Ilaahay ku arsaaqa xishoodka Allah naga dhigo. Qof xishoodka Ilaahay zawjata Muusa, Nabiyullahi Muusa, ibnata Shucayb ayuu Ilaahay ku ammaanay. Faatat ixdaahumaa tamshi cala istixyaa buu Ilaahay yidhi. Waa ammaan meeshii ugu dambeysay. Mid baa soo noqotay aad u xishoonaysa. Xishoodka waa sifad Ilaahay ammaanay, faa la ilaaliyo insha Allah. Xishoodka Allana haynagu arsaaqo. Ilahay waxaan ka barya subxaana watacaala, xabiibaati, raxmaanka raxiimka Ilaahna abuurtay, inuu Ilaahay subxaana watacaala amwaadkeena dhintay ilaah u naxariisto, Inuu kuwa Ilaahay xanuunsan dhakhtarada ku jira Allah soo saaro. Inuu Ilaahay waalidkeena iyo waalidkiinaba kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ayeeyaasheen, awoowayaasheen kuwii dhintay Allah ha u naxariisto. Dadka waalidkooda, aabahooda, hooyada dhintay Ilaah raxmaanka ha u naxariisto, jannat alfirdaws lacala Allah geeyo. Kuway nool yihiin Ilaahay subxaana watacaala khaaliqa raxmaanka wahaabka ha u xafido, cumri dheer oo caafimaad iyo daacad bale Ilaahay ha ku arsaaqo subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Ilahay waxaan ka baryay subxaana alkhaaliq duljalaali walikraam, Ilaahayna wanaagsane alwahaab, inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo raxmadiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo farxadaha adduunka wixii ugu badan aynu jecelnahay iyo tii aakhiraba isla socdaba, inuu Ilaahay midna inaga xariminta dunida iyo ta aakhiratoona subxaana watacaala. Ilahay waxaan ka barya xabati qaar inuu Ilaahay naga dhiga dad dalkooda jecel, dadkooda jecel, xukuumatan wa shacban, qaar isla shaqeeya oo isjecel Ilaahay naga dhigo, oo isdaryeela, oo maslaxada muwaadinku oo qofka siyaasiga oo maslaxadda muwaadinka ay noqoto number one wuxuu ka shaqeeya, shacabkuna ay noqdaan dowladooda iyo dadkooda iyo dalkooda waxa ugu muhiimsan ay ka shaqeeyaan. Ilaahay dhulkeena khayraadkiisa iyo shaqadiisa raggeena ha jeclaysiiyo, dumarkeena ha jeclaysiiyo, qaar dalkooda ka shaqaysto, dadkooda u shaqeeya Allaha ka dhigo. Wixii dad ee ajnabiya shar wata Allah inaga xijaabo, Allah inaga saaro. Wixii shar dhulkeena la doonaya Allah inaga saaro, Allah inaga fogeeyo. Wixii kheyr inala maagan ee kheyrnimo iyo walaaltinimo iyo shaqo risiq Ilaahay ka risiqiisa ay weydiisanayaan fi ardigiisana shuruudda ay leedahay sharciga wadanada ajaanibka lagu joogaa raacayana, Allah subxaana watacaala ka arsaaqa dhulkeena. Wixii shar wata ee doonaya maslaxadda iyo dhibaatada dhulka u keenaya dadkeenana Allah inaga fogeeya, Carab iyo Xabashiba leh biidni Illahi tacaala, ama Carabi cajabi bale insha Allah. Allah inaga hayo, waayo qaar fara badan baa dhibaato inagu haya, fa Ilaah inaga hayo sharkooda insha Allahu tacaala. Waxaad ku ducaysataa markaad ducaysanaysaan yaa Muciz, yaa Kariim, yaa Xay, yaa Qayuum, yaa Duljalaali walikraam. Lixdaa magac ku ducaysta markasta: yaa Muciz, yaa Kariim, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Duljalaal ama yaa Daljalaali walikraam. Ku ducaysta mar walba insha Allah in Ilaahay idin furo mafaatiixdiisa. Mar walba la xasuusin saliga Nebiga marka hore ku salidid, kadib ducaysatid, marka ducada soo dhamaysatid inaad saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xidhatid insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin insha Allah. Waxaan u ducaynaya dadka waalan ee dhibaataysan, Ilahay dhibaatada ka saaro, miirkooda raxmaan kusoo celiyo, waxba kuma ahee insha Allah. Ilaahay kuwa daryeela oo mar walba nidaamkooda iyo maxay ahayde caafimaadkooda iyo dhakhtaradooda iyo meelahay deganaan lahaayeen ka shaqeynaan Allah ummadeena ha ka dhiga biidnillahi tacaala.